Tiirka inoogu culus ee inoo yaalla waxa weeye amniga dalka iyo difaaca dalka. Wasaaradaha u qaabilsan labada waa daakhiliga iyo gaashaandhigga. Waxay la tahay maanta in wax laga soo qoro oo la yidhaha sidaa iyo sidaa iyo waxaasay qabteen. Halkan wakhti badan ku qaadan mayno, waayo indhaheenna arka waxay qabteen labada wasaarad. Gobollada dalka isku xidhkooda, dowladaha hoose shaqayntooda, kabka dhaqaalaha ee dowladda dhexe u sii daysa 101 degmo, 100 iyo dheeraad degmo, sida loo gaadhsiinayo iyo siday bulshada lacagtaasi u gaadhayso hawsheeda iyo horumarkeeda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo halkan ka bogaadinayaa oo aan u baahnayn maanta taasaa la qabtay, taasaa la qabtay. Maalin kasta qaylaa taagan, qof baa wax aqoonsaday, laba beelood baa isku cararay, isku yaacaya, dhallinyaraa wax tirsatay, qolo kalaa cadhoota mudaharad dhigaysa. Wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amniga, booliiska dheh iyo shanta ciidana kale xukuntaa, 24-ka saacadood waxa ay ku jiraan heega iyo dagaal aan dhammaanin saacad walba oo ka ilaalinaya ummadda reer Somaliland naftooda iyo hantidooda wixii waxyeelaya, isla markaa ay ku dadaalayaan howlaha maamul ee socda inay hore u socdaanoo degmada ugu hooseysa uu qofku wuxuu gaadho. Doorashada halkan soo socotaan ka hadli doono, doorashada aanu qabsannay ee isku sidkanayd ee saaxiibadii mucaaradka inta badan naga heleen aanu ku hambalyeynay, haddana waan ku hambalyeynaynahay. Midhaheedu waxay ahaayeen waxay noo soo baxay dowladaha hoose xildhibaanadoodii iyo maamuladoodii iyo baarlamaankii oonu cusboonaysiisanay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhallinyaradii loo doortay dowladaha hoose ee xildhibaanadoodii iyo meerahay doorteen 90% inay keeneen dadkii doortay weji cusub, waxqabad iyo aqoon ooy dadka himilo cusub beriyihiin dhammaantood. Waxaynu qiraynaa maamulka golayaashii laga doortay Laascaanood, meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo fulintooda iyo xubnahaasiba inay ka mid noqonayaan kuwii ugu wacnaa qorshe ahaan iyo aqoon ahaan iyo horumarinta magaaladooda. Nasiib darro, nimaan Laascaanood ka naxayn baa dumiyey oo maanta qaxooti ka dhigay. Waxaa kuwa ugu horreeya baarlamaankiina soo doortay oo 82 ah, 80% rag odayaala aqoon leh, degan, aad iyo aad qaranka hawshii loo soo ugu shaqaynaya wey. 20-ka soo haray waa dhallinyaro aqoon leh, dhallinyarnimada shidayso oo weli layli ku ah hawsha ay hayaan, iyaguna insha Allah hayin bay noqon doonaan. Intaa markaan kaga baxa daakhiliga, waxaan raacinaya wasaaradda gaashaandhigga. Maanta iyada xukuumaddu intii aa jirtay way u dadaashay, laakiin marka loo eego miisaaniyadda u baahnayd 30%na may helin. Sidaa ay tahay, hawshii qaranku uga baahnaa ee difaac ahaa ee cadowka celin ahaa, waxa Ilaahay iyo caalamkeedii ku markhaati ka tihiin inay 100% fuliyeen oo aanay ku cabanin miisaaniyad baa yar iyo kanaad dhiman midna aanay ku cabanin. Ee ilaa maanta Somaliland cadow kasta oo soo hungureeya inay dhirbaaxa kulul ku dhuftaan, tusaanna Somaliland meel loo soo hunguroon kara inay tahay. Waxay naga mudan yihiin duco, ammaan, ixtiraam. Kooda gaboobay, kooda dhaawaca ah, kooda aad aragtaanba wuxuu kaa mudan yahay salaan iyo qadarin soco walaa inaad tidhaahdo. Xurmaa dadka deeqda, xoolama deeqaan. Qaranku hadduu xurmayn waayo dadka naftooda u huray, meel gaari maayo. Taana waynu xariiqnaa. Dhallinyarada shaqaysa Ee meelo badan ka kala shaqeeya dowladda iyo hay-adaha iyo baacisharkaba 30 jirada ahow, 30, 40, waxaad eegtaa hurdada aad seexato, gurigaa wacaanad ku jirto, carruurtaada aad iskuullada geyso, tayga aad xildhibaanka ku xidhan tahay. Waxaa jooga kii kula da'da ahaa ee iskuulka wada jirteen, eed meel kusoo wada karteen, iskuulka haydeen, oo laga yaabo intuu noolaa ee uu shaqo bilaabay uu hawshaa qaranka galay inaanu aqal seexan ee uu dibad seexanayay, inaanu maalmo iyo habeenno badan oo isku xigaanu seexan. Ragga maanta salaanta u diyaargaroobay Hargeysa iyo Burco iyo jooga Boorame maaha kuwa fudka jooga. Habeenkii afartii markay soo kacaan, maalin oo dhana shaqay haya, weliba habeen dhaaf buu waardiyaha u gelaya hadduu sarkaal yahay iyo hadduu yahay ciidanba. Afartii markii habeenka soo kaca wuxuu diyaargaroobaya qarankiisa. Waxaanu wadaa ilaa 8da aroornimo ilaa 9ka ayuu dhaxantaa taagay. Mushaarada qaatana wuu ka yaryihi. Iyay xaqaa ku leeyihiin baarlamaanka iyo xukuumadda, dowladdooday ku leeyihiin, waa ka mid tihiin oo xilkaasi laga wada saaraya oo aynu u baahna inaynu guntano. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa, waynu ku dhaadanaynaa. Waa dad Ilaahay garansiiyey wadanimadooda. Ogow, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaanu leenahay annagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbi naqaanaa. Kuwii kaa horreeye kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88kii, ee maanta Garoowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreyna laho, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu dhahnaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku nihi kaalena eeg, hadda waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaa ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland hadda naga qabto. Waxaa kaloo nuu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo ashaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awooddaa leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay annagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan. War maxay naga xumaaday? Salaadiintii Somaliland waa ogtihiin oo 28 habeen bay og fadhiyeen. Intaa walaalo way lahaayeen, waa la aqbali waayo. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii u dambaysa baa la diiday. Ta Jabuuti waxay tidhi war intaa lagu dhawnadgeli, waabay aaday, dagaal iyo cayabaa lagu qaaday. Kuwanna waa kuwii dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolada tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safir yidhahdeen nabad moodaana haa koobanka haddana xabad sujinaa ka joojiyadu, iyana waa ka hirgeli weyn. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid ee reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo. Erge lama diida, waynu oggolaanay. Wixii danteenna iyo halkaynaan mari karayna waanu u sheegnay. Maxaynu u sheegnay? Nabad ku doonaynaa. Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo. Xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa. Kala fogeynta, kala durkata ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weeye laba dowladood oo xad isku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalo too maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan.
Waa caalami kow loo principal ah waay, meel laga mara male. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogto inay nabad galno. Laba, qolada argagixisada ah ee meesha iyadoo fidmada abuurtay kor xurumanaysa waynu surannahay, waynu surannahay, waynoogu soo duuleen, waynoo bareereen, waynu isu muuqannaa, iyaga waa kala calaf qaadayna. Dadka reer Laascaanood ee dabka laga dhex laga tuuray waxaan leenahay, walaalayaal, annagu nabaddii unbaanu haynaa, wax kala garan mayno, idiin quuri mayna inaad weeraro, waana lagu canantaa ciidankan waa maxay difaaca maalba la soo weeraraya oo haddaama Laascaanood iyo reer Laascaanood baan weeraraa oo Somaliland ka mid a. Waynu ka fikirnaa, adkayso waa wax qura nala gudboon. Markii magaalada buuqa la geliya, dagaalka laga bilaabay, wasiirada la daday ka baxaay, waa kuwa baqday eryadaay, maanaan baqan, dadka yaan u turayna, waanan u turi doonaa oo si cadow ula dagaalami mayno. Waxaanu daydaynaa inta fidmada wadda inaanu la dagaalanno. Haddaad na siisaan jaaniskoodi noo banaysaan kuwa qoladanna fariinta aan u diraynaa waa taa iyo cid walba ogolaysaba. Mucaaradka cadow iima aha, aniga ima nabca, faamligayga ma nabca, deegaan ahaan ima nabca. Arrintaa waynu sugnay, hebeleen wadanoo waynaga halka hadaa isoo dhulkana. Laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baa iska tuurayo, adun bay kuu qorantay ogo, aniga waxba yeeli mayse, adeer miirsaan ku eh waayo waxaan wax ka bedelay. Dad isnacab ma nihin, dad colooba ma nihin. Waxaan isleeyahay nin waliba wuxuu isleeyahay hagaaji. Haddii meelaha qaarkaad ugu qoonsato kuma cadaadinayo, isma lihi ninkaa wax ku yaal oo ku duul, laakiin waxaan si waqaldeeya ka qabo. Labaynu isdheerra, aniga waxa lay faraq qabo oo furiyaa tee wixii qalada qabo is hortaag. Adigu waad madax bannaantay, adiga kuma saara xil fulaya, nin qalad ka qabo ma xidhi kartid, dembi kuma qaadi kartid, waxaa hebelo kumaan siin wuxuu ku doontay ma odhan kartid. Laakiin daaniga intaasaa saaran. Marka dee isku mid noqon mayno. Intaasi waa jawiga siyaasiga inoo jira si aynu isla soo dhaafno.